Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan Soomaali weyn waa idin salaamay dunida feeda meel walbo aad kala joogtaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, khaas ahaan reer Diinsoor inta walaalahay ay daawanaysa. Bacda salaam, caawa waxaan rabaa saddex qodob inaan dul istaago baaqaan u jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu jeedinaya cadowga koowaad oo Soomaaliya Al-Shabaab ayaan u haysanay ma ahan. Haddaba baaqaas dowladda federaalka ayaan u jeedinayaa. Qodobka labaad, doorashooyinkii Soomaaliya. Qodobka saddexaad, colaadda taagan Baydhaba. Saddexdaas qodob baan dul istaagayaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Dowladda federaalka Soomaaliya, waad salaaman tihiin. Kollay waxaan filayaa waad dadaasheen, kheyr Alla idinka jaaziye, laakiin dadaalkiina waxbaa dhiman. Annaga hal cadow aan leenahay, cadowga Soomaaliya Shabaab waayaa laleeyahay. Shabaab ma ahan, ani sidaan aaminsanahay maamul goboleedyada iyo mucaaradka waaye. Kuwaasoon maxkamad la saarin oo khaa'inul wadannimo lagu soo oogin oo fii sitiin daahi aan lagu xukumin, daldalaad iyona cimriga ah ku furto aan lagu xukumin, Soomaaliya dowladdeeda inay istaagto lagama yaabo. Waayo wax maaragtay Yuhuud hogaaminooyo yaa waaye? Maamul goboleedyada waaye, shaki kuma jiro taas. Marka maalin walba maaragtay haddii la fiirsado, kollay horta waxaan soo dhaweynayaa baraaruga dowladda federaalka ay baraarugtay oo ay tiri maaragtay waqooyi galbeed si fiican ayaa gacanta looga qabanayaa. Wixii hore awal heshiis heshiis iyo maaragtay tartiib tartiib iyo sheeko hadal hoose ayaa jiray oo Soomaalinimo loo qaraabeeyo, hadalka saasoo ahaa. Laakiin hadalka dowladda soo jeedisay maanta qoraalkeedii aan ku aragnay, laba cadow oo ishor fadhisa waaya. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, iyadoon la iskarbaashin, iyadoon la isxirin, iyadoon la ismaxkamadaynin, wallaahi dowlad ma toosaysa. Hadda Soomaaliya cadowga koowaad oo maaragtay markii Al-Shabaab laga soo tago, sida dadka Soomaalida ay aaminsan yihiin, Soomaaliya kala jarjaritaankeedii dadka ku socda reer Hargeysa waayaad leedihiin, Isaaq waaye ayaad leedihiin, ma ahan. Soomaaliya wax ku nool Majeerteenkan maaragtay, gaar ahaan Deni wax ka xun wallaahi kuwaasaa la qaatay. Kuwa hadda Yuhuudda kusoo hogaaminayaan asagaa ka daran. Kuwaas hadda unbay Yuhuudda soo hogaamiyeen ma ogiye iyo Etoobiya. Ninkan hal maalin dowlad inay doorkii hore Xasan Sheekh Maxamuud saasuu ula dagaalansanaa, Farmaajo saasuu ula dagaalsanaa, hadda dagaalka saasuu u wadaa. Marka dowladda inay aragto, waayo iyagana wax bay abuurteen mucaaradka sida Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qashin oo dhan oo Xamar gudaheed joogaan ay abuurteen, wayna u soo dhasheen. Ilaah idinku dhaarshay, nin khayru mas-uul ah soo ma ahan. Maanta Axmed Madoobe kelmadda afkiisa ka soo baxday ka warramaba. Ilaah idinku dhaarshay, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxaan ka codsanaynaa buu yidhi cunaqabateenkii hubka in lagu soo cesho. Kaa Soomaali miya marka? Ninka saas oo hadlaaya ma Soomaali baa? Ilaahay idinku dhaarshay, Deniso ma leheen cunaqabateen yaana laga qaadin. Dhaqdhaqaaqa hadda socda aad iyo aad baan usoo dhaweynaya aniga. Puntland kan ku socda iyo kan Somaliland hadda loo wado aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Kuwaan gudahay ku jiraan iska dhaaf, kuwaan wax weyn maaha. Doorashada haddii la qabtay, haddii la dhaafaba, Galmudug iyo Hirshabeelle, Gudahay ku jiraan, hal iska dhaafo kuwaan. Labadan hor, labadan hala sugo. Puntland iyo Somaliland kuwa isku sheegaya. Labadan oon maaragtay gacanta lagu dhigin, nasasho ma jirto. Cadowna ma haraayo. Runtii dowladda federaalka, haddii aad rabteen tartiib in loo socdo, dadna aanan ku dhiman, hawshana ay toosto, ma noqon. Dagaal waa lagu khasban yahay in la galo. Dagaal khasab waaye. In la isdagaalo waa lagu khasban yahay. Haddii kale, war kan Deni la leeyahay Imaaraadku soo dejiye waad ogtihiin. Kan Cire la leeyahayna Yuhuudda hadda jawaab hadda dowladdaaba maaragtay hadda oo hadday dhaqaajin rabtaaye, hadduu rabay inuu soo dejiyo Yuhuudda. Qaar calooshood u shaqaystayaal ah ayaa loo soo waday weliba. Marka dhaqdhaqaaqa dowladda federaalka aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, inkastoo ay gaabisay. Mar horaa la rabay tallaabadan in la qaado, mar hore ay noo ahayd. Mucaaradka kuwa la leeyahay yaa dhalay kuwan mucaaradka? Maamul goboleedyada ayaa dhaleen. Maamul goboleedyadana Imaaraadkay u shaqeeyaan. Imaaraadkana Yuhuud wiilkiisii waaye, curadkiisii waaye. Yaa shaki ugu jira? Marka insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim garabkiina Allaha gala, laakiin waxaad yeeshaan maslaxad baan wax ku raadinaynaa, waxaas ma jiraan. Awood dowladda tii, dowlad tii awood ay yeelata waayo. Haddii kale wax ay hogaamin karto ma laha. Meel ha iscagsisho, waxaad qaban kartaa ma laha, iscasila. Taas horta halkaasaan ugu gudbaya qodobkaas. Qodobka labaad, doorashooyinka. Saad la socotaanba, maamul goboleed walba ama meel walba hala jooge waxay dhahaan annagaba Koonfur Galbeed baad noo malaysaan. Run waaye, waa ku raacsanaa, waayo Koonfur Galbeed dad ma lahan, dunyadan wax ma dhaamaan dadka ku nool. Aniga aanka kow ah. Waxaan idin weydiiyey, doorashaa la qabanayaa la yidhi, doorasho qof iyo codaa la qabanayaa la yidhi. Hadda Koonfur Galbeed waa laga gudbaybe, Galmudug doorashaa lagu qabanayaa la yidhi. Guddoomiyihii oo maaragtay Cabdikariin Axmed Xuseen Xasan, Axmed Xasan, soo laguma dhegin hadda, soo lama bedelayo? Maxaa loo bedelayaa? Waxaa loo bedelaya wax kale ma ahane, adigi iyo maaragtay mucaara qof oo musharaxa ah ayaa maaragtay wax isku darsateen oo meelaad wada fadhiisateen. Bal Ilaah idinku dhaashi, bal daya horta idinka. Cabdikariin iyo guddiga doorashooyinka markay soo baxeen iyo Aadan Motion isagoon waxba ahayn, Aadan Dhuni, soo ma wada degeneen madaxtooyada? Musharaxiinta hadday hadleen hataa hadalkoodii dhigaha laga furaystay. Kow, ninkan waa lala shiri keliya waaye, wax loo bedelayo waa lala shiri keliya waaye. Ilaah idinku dhaarshay, baldaya. Kuwana weliba xildhibaano intay doorteen ay soo dhejiyeen, xildhibaanadii baraha bulshada ay keeneen ayaa haddana xildhibaanadii dib aan u bedelayna intay dheheen ay bedeleen, haddana lacag ay ku aruursadeen. Taas doorasho baa la yidhaah? Doorasho may ahayd taas. Yaa la tartamay? Aadan Dhuni yaa la tartamay? Dowladda federaalkaa wadatay, jajuubay ahayd. Wax doorasho la yidhaaha malaha, ma dhicin. Runtaa laisu sheego, balaayadii ugu weyneed Koonfur Galbeed waa loo soo raray, waana la helayaa. War anay gumow garan ma u doodoy.
Laakiin musuq maasuq, musuq maasuq waaye. Doorasho cadaalad ah, hataa cadaalad u dhow hataa wallaahi lama qaban oo bilaahi lama qaban. Tii odayaasha soo xuli jireena taasaa janno ahayd. Waayo, Ilahay idinku dhaashay, soo lama arkin xildhibaano oo lasoo caddeeyo maaragtay magacyadoodii, hebel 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 hebel, 95-ta qof waa miiskaa lasoo saaray. Yaa soo saaray? Guddiga doorashooyinka. Ma laga noqday? Haa u maya. Doorasho miyaa taas? Marka doorasho ma ahan. Marka loo baxo doorasho ma aha. Qaar oo maaragtay Koonfur Galbeed kusoo jeedaan oo wasiire ah oo maaragtay Koonfur Galbeed aan matalayna ay leeyihiin oo dabadhilifyaal ah ayaaba maaragtay u sacbinaayeen. Waayo, marka hore maba ishubtaane, maxaad usoo dhejiseen? Meeqa maalin maaragtay markii doorashada maaragtay degmooyinka lagu soo qabtay, meeqa maalmood ay haysteen? Meel doorasho ka dhacaysa saacado keliya, hataa Washington America so uguma weyn adduunka, saacada ayaa la sugayaa. 5 maalina la sugaayay. Shantii maalmood wixii la sugaayay way soo dhejiyeen oo way keeneen. Xildhibaano ay soo diyaariyeen. Xildhibaanadaas tolkood maa bedelay? Maya. Deegaanka maa laga soo bedelay? Maya. Yaa bedelay? Guddiga deegaankaa bedelay. Maxaa looga hadli waayey? Doorasho miya marka kaas? Kaas xildhibaan miya? Kuwa hadda la keenay xildhibaana miya? Xildhibaan maahan. Runtaa la isu sheego. War liisaskoodii wallaahi aan ku dhaartay baraha bulshada ay lasoo wadaageen haynaa. Wadaadka Oshamad Aliyar laay wuxuu yidhi wadaadnimo horteed wiilnimaha loo dhasho. Koonfur Galbeedaa nala dhahaa arigii Soomaaliya aan nahay. Waa hal isaan is ogaana horta taas. Ariga Soomaaliya, ariga ay qunsanaysaan nahay. Moog dadba ma nihin, ismu dadba ma nihinba. Wax dad lagu tilmaami kara ma nihinba. Doorashadeena la arqaladeeyey. Wixii lasoo doortay in lasoo dhejiyaa la diiday, 5 maalmoodaa la haystay. Caalamka kama dhicin. Afrika, Aasiya, Yurub, America, Australia kama dhicin. Wallaahi aan ku dhaartay, maamul goboleed nyaw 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 waay. Soomaaliya hataa dhan maaha. Maamul goboleed nyaw nyaw waay. 5 maalmoodaa la haystay. Shantii maalmood mar waxay haysteen jadwalay soo dhejiyeen. Xildhibaano intaasaa maartay xildhibaano ahaa baastay alleh. Idinkaa markhaati iyo ah. 95-tii oo waxba aan dhinneen ayaa miiska la soo saaray. Ansax may noqdeen? May, ma noqon. Dhammaan waa la bedelay. Say u badan yihiin. See lagu bedelay? He, deegaankood lagama soo dooran. Kuwaan hadda joogaan deegaankood lagama soo dooran. Ha, kuwii deegaanka lagu soo doortay waa la reebay. Macaadalaahi shir oo maaragtay ninkaas maaragtay Liiban Shuluq ah qabsanaya ayuu ka qayb galay daraaddeeda ayaa maaragtay loo casilay ninkan maanta. Shir iska dhaafe, Aadan Dhuuni iyo isaga guddigan iyo Aadan Dhuuni hal meel ay wada deganaayeen madaxtooyada. Maalinna ma kala maqneen. Kow, doorashadii markii la keenay maba lasoo dhejinayaa leh, mala caddaynayo. Yaa hor istaagay? Aadan Dhuuni yaa hor istaagay. Guddiga doorashooyinka intaas maaragtay xisbi hebel intaas ahay oo fasuu ah oo waxba aan ka jirin. Xisbiga ugu horeeya waa la og yahay, macruuf waay, waa la cunay. Marka maalin walba annaga sidaan ma lagu jiri karaa? Reer Koonfur Galbeedow, laguma jiri karaa. War wixii adiga aad xaq u leedahay xaq baad u leedahay. Qul ilxaqa walow kaana muri rasuulka.
Yaa kuu doodi lahaa? War dadkii annaga mas'uuliyaday noo hayaan aan lahayn, odayaashii Digil iyo Mirifle matelayeen, aadaqaatayaasha, oday ma dhahay aniga, aadaqaatayaasha Baydhabo ma joogino markii xildhibaanada lagu wada bedelaya dhammaantood. Qofku hadlaya ma aragteen idinka? Ma saasay nagu matelayaan marka? Hataa qof ku hadla ma la arkay? Dadkan ma oha, lama bedeli kara hataa. Deegaan walba xildhibaanay soo doorteen, xildhibaankoodna ma la bedeli karo. Dad leh ma aragteen oo reer Koonfur Galbeed kusoo jeedaan? Kuwan garsoorayaal nooma noqonayaan, sababtoo ah doorashadii markii degmooyinku lagu soo doorteen la keenay, xisbiyadii doorashadoodii dhacday ayaa 5 maalmood nagu haysteen. Kuwan cadaalad kama sugayno qof leh ma aragteen ninka? Marka annaga dadka maaragtay annaga af inay noo noqdaan oo noo hadlaan aan ka sugayna, sharmuuto oo dhalooyinka ku jirto Yurub, dhalooyinka ku jirta oo lacagtaadi ley maaragtay lacagtaadi ku xukumaysa la sheegay, kuwaasay lamid yihiin. Naagtan weligiina ma wada hadlin. Lacagtaada dhiibanaysaa, waa gelay qolka, maca salaam, waa kusoo xaji gudanay. Sida la sheegaya ani ma arkin weligii, ma gelina. Maxay dhaamaan kuwaas? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxba ma dhaamaan. Dadkii ay matelayeen aaway? Dalkii ay matelayeen aaway? Kuwa maanta diiday dad iyaga lamid ah soo maaha? Damiirkaa la isdheeriya, adeer. Damiirkii dadnimada ayaa la isdheeriya. Koonfur Galbeedna wax cadaalad la yidhaah horta yaa sugooya horta cadaalad? Koonfur Galbeed la haystayaal waaye, marna Hawiyaana haysta, marna Daaradana haysta, mid allaala midkii soo fuulo. Ar beentaa waa yaa i dhihi kara? Xurnimo 60-kia Soomaaliya qaadatay been iyo bakti waaye. Koonfur Galbeed ilaahay haddaba ma qaadan ba reer Koonfur Galbeed. Wallaahi warabulkacba xur ma noqon ba ilaahay hadda. Maxaa been la isugu sheegaa marka? Maalin walba annaga Koonfur Galbeed saan waay, Soomaaliyaan nahay, meeshan aan degana. War Soomaali ma nihin, Soomaali Soomaaliyaan nahay. Mar dambe yaa laydinka maqlay Soomaaliyaa na leh dhaha. Soomaaliyaan waa nala leh, addoomanaa nahay dhaha. Aad iyo aad baan uga xumaa waxyaabaha annagana loogu dhaqmaayo. Maamulada qaarkood ma loola tegi karaa? May. Ilaahay idinku dhaarshay, hadda ninkan maxaa loo bedelay? Maxaad ula shirtay shir oo maaragtay ninkaas fadhiya seed u fadhiisatay? Kuwana Aadan Mooshin iyo iyaga wayba isla imaadeen, waaba isla joogeen, hal meelay wada deganaayeen. Arbeentaa waa yaa dhihi karaa? Oo weliba markii doorashooyinka kor sanduuqyada laga keenay lama dhejin karaa la dhahay, weliba iyagaa amar la siiyey. Cabdikariinka maalinkaas dad ma ahayn miya asaga? Cabdikariin Axmed Xuseenka Xasanka dad ma ahayn miya? Micnaha hade wax la wata waaye, dowladdaa wadata bes moogi. Wax shacbi Soomaaliyeed cadaalad iyo doorasho xalaal ah loo fadhiyo ma lahan. Been maxaa laisugu sheegaa? Koonfur Galbeed saami qiibsi wax la yidhaahaa jira. Dad badanaa ka wada dhex Koonfur Galbeed saami qiibsi ma yaallaa Koonfur Galbeed? Ilaah idinku dhaarshay. Hadda Mirifle ayaa maaragtay qaatay maaragtay hogaamiyaha Koonfur Galbeed. Baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka meeshuu kasoo kacay ninkan ayaa u beritumanooyaan hadda. Dadka kale fataatiir miya marka? Say usoo say maba isu soo sharixi karaanba, maba lahaba.
Hataa haddii nin Digil ah la waayo, nin Biimaal ah ku fadhiisanaya. Maba lahaba iyaga, maba soo geli karaanba, mana u tartami. Shalay ma tartami kartaa mala dhihino dadkii wasiirada ahaa? Say ku tartamayaan kuwan marka? War niman reer, niman inaagaba wixii reer aw Digil ama Biimaal ah ha tartamaan iyaga. Kursigaas waa naga wada dhexeeya dhammaanteeni. Cid aan Mirifle, Mirifle wax aan ahayn waa naga wada dhexeeya. Mirifle laakiin wax kuma laha, kursigood waa qaateen. Marka maalin walba annaga markhaatiyaal inaan ahaano soo lagama fiicna. Marka insha Allahu doorashadana xaalkeedii kolleyba Cabdikariin Axmed Xasan waa la bedelayaa. Sababta loo bedelayana Liban Shuruq ayuu shir la galayaa layidhi. Intaas keliya Ilaahay idinku dhaarshay, bal ka warram Aadan Dhuuni iyo Liban Shuluqa hal meelay wada deganayeen. 5 maalmoodaa la haystay warqadihii. War tan doorasho ma ahan, hataa dadayasho hataa ma ahan tan, waxba ma ahayn tan. Marka aad iyo aad baan uga xumaa, wax loo dulqaadan karana ma aha. Qodobka ugu dambeeya, qodobka saddexaad, colaadda maaragtay taalla Baydhaba waxaa u sabab ah colaaddaas dowladda federaalka uu weeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, asaa u sabab ah. Waayo doorasho ayaa naloo sheegay qof iyo cod ah, ma aragnay annaga? Maya, ma arkin. War aniga lama jiro Gumow Gareen, laakiin meeshan doorasho ka dhicin. Waayo doorasho qof iyo cod waayo markii nala dhahay aadan ugu faraxsanayn annaga dhammaanteeni Soomaali haddaana. Ma aragteen marka doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah? Ma aragteen? Animaa ku been abuuranoya mise xildhibaanada waa la soo dhejiyey liiskooda, waa aragteen, kadibna waa la bedelay. Reerahood may soo bedeleen? May. Guddiga doorashooyinka. Marka waxaan doorasho lama yidhaaha, waa in lagu soo celshaa sideedaba nabad haddii la rabo. War aniga Gumow Garan lama jiro, Ilaahay aa igu og. Gumow Garan waxaan ka necbahay malahan, kan Lafta Garan idinkaa u taqaanin, waayo waddankan asagaa la haray. Siyaasiyiinteenii u diiday reerahoodii, deegaankoodii iyo dadkoodii ku mamnuucay. Marka ninkaas horta anigana ma jiro, damacay i wadaa wuu leeyahay. Hadda Baydhabo boodkeedii meelahaas ayaan soo aadayaa buu yidhi alish. Laakiin Gumow Garan inuu kursigan kusoo laabto, Cabdiqaadirkan maaragtay wasiirka amniga kan ahaa iyo kan afhayeenka ah ayaa maalin walba soo daldalmayaan, waa arkoynaa. Mid ku bishaaraysta, Gumow Garan hal mar lasoo soo noqon karaa haddii la helo shaygaas. Gumow Garan waxaa soo noqon karaa Siyaad Bar ah haddii uu soo noqdo, soo noolaado oo Soomaali madaxweyne uu ku noqdo. Ma laga yaaba hadda? Lagama yaabo. Ilahay u naxariista, lagama yaabo. Labadayda dhigoodoo la isku xiray lamid tahay Gumow Gareen iyo idinkood soo noqoteenoo ma shacab ahaan, idinkoo shacab ah way soo dhiibi kartaan, laakiin maamul ahaan inaad soo noqotaan habeenkii xalay tegay waay. Wallaahi wa rabbulkacba, loomana fadhiyo.
Aadan Moshina nasasho inuu ku joogo, Aadan Dhuni nasasho inuu maaragtay dadka isku soo duwo oo hadda dadka heshiis wada heshiisay, dadka isugu yeer kan waaye kus waaye, maaragtay nabad dhex dhig ayaa la nabadna looma cirkay noo jirtaa nabad. Haddii doorashadan aan lagu soo celin, doorasho rasmi ah haddaan la qaban, nabad cirkay jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, doorasho looma fadhiyo. Nabad in la helo looma fadhiyo doorasho haddaan la helin. Ma aqaan hade kuwaan maaragtay hadday soo cabdeen, maaragtay reer aabbahay waaye, Hawiyaha isla nahay, kuwaan hadday soo cabdeen maaragtay hadalkooda loo tixgelinaya haddaad leedahay gooni waay, oo afaara qabiilba maaragtay heerkaas aad la taagan tahay gooni waay. Haddaysan ahayn ma aho waxaan doorasho lama yidhaah. Daliilkeedna waa kuu sheegay, waana soo qaatay, way caddahay. Marka insha Allah annaga marka reer Koonfur Galbeed hadday isdhammeeyaan, haddii maaragtay dagaal u dhaco, waxaa u sabab ah dagaalkaas dowladda federaalka, iyadaa keentay dhib oo dhan, iyadaa keentay, iyadaa inta soo war gumow gare mala diray. Haa, ikhtiyaarkiina isku soo doorta ayay ahayd. Ma ahan tan doorasho, ma ahan, wallaahi doorasho ma ahan tan.